Kulankan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horreynna waxaa kulanka ka hadashay qabanqaabiyaha barnaamijkan Ifraax Foundation ama Ifraax Axmed, waxayna sheegtay in dhallinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay muujiyaan sidii looga hortegi lahaa tacdiyada ka dhanka haweenka.
Runtii in wakhtigaana joogo gabar yar la dhibaateeyo oo weliba cadaalad heli weyso, amba ha naqato inaa DNA-ga makiinadii lagu baarayay dhibaatada markaas gabadha tacdiyada loo geystay ayna dalka haysanin, amba ha naqato siyaabo kala duwan. Midda ugu weyn markii aan dadka dhibanaha aan la sheekaystay ay ugu wargeliyeen askarta, sidoo kale taliyaha booliiska oo markaas keeska gacanta ku haya ay ugu wargeliyeen dhibaatada annagana haysato waxay tahay gabadhii markay imaato waxay imaanaysaa iyadoo dharkii soo bedelatay, iyadoo soo qubaysatay, iyadoo soo nadiifisay. Ma heli karna caddeyn oo markaas rasmi ah gabadhan in tacdiyada loo geystay. Taasna oo loo baahan yahay gobolka Banaadir 18 degmo ka kooban yahay. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay guddoomiye, wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen oo weliba arrimaha bulshada ah, wuxuu leeyahay degmo walba waxay leedahay saldhig booliis, degmo walba waxay leedahay commissioner oo markaas u joogo. Waxaa loo baahan yahay dadka degmooyinka oo degan in wacyigelin looga sameeyo si markii qofka dhibaato ee ku dhacdo ay dacwadii ay u sameyn karto si ay cadaalad u hesho. Haddii cadaaladii ay leedahay, annaga dhibaatadan haysato waxay tahay cadeen ma sameyn karno, maxaa yeelay gabadhii iyadoo nadiifa imaanaysa waxaa laga yaabaa inayna gabadhaas ay xaqeeda helin.
Geesta kale waxaa kulanka ka hadashay Faatime Ismaaciil oo ka mid ah dhallinyarada kulanka soo qabanqaabisay, waxaana sheegtay in haweenka Soomaaliyeed waxa hadda haysta ay tahay wax lala murugoodo, iyadoona hadal kheyro leh ku sheegtay dhibaatada haysata haweenka Soomaaliyeed.
Run ahaantii kufsi markii la dhaho waa qiyaasi kartaa inuu yahay waxa keliya ee gabarnimada baabi'iya, waxa keliya ee tacdiyada u geysta dumarkana waa ragga. Ragga qaarna ayagoo aanan wada sinayn ee haddana san qaar rag ka mid ah isku dayaan inay ragga kale sharaftoodii dilaan. Maanta hal rag hadduu wax sameeyo waxaan yaqiinsanahay in ragga kalena la wada dhahayo raggii hal qof ayay kufsadeen. Run ahaantii kufsi.
Kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan dowladduba ay u taagan tahay inay joojiyaan tacdiyada, waxaana bulshada ugu baaqeen in iyagu ay iska kaashadaan sidii loo joojin lahaa tacdiyada ka dhanka ah haweenka.
Diideen gabadha kula dhalatay, hooyada, walaasha, gabadhaada in la faraxumeeyo. Haddii maaragta waxaa la yidhi geeridii galbeed ka timaado gondahaada ka filo. Haddii aad maanta caasho yar aad ku fiirsatay, biri caashada aad dhashay ama midda kula dhalatay oo ku imaanaysaa doorka. Marka waxay ay arrintu waxa ay tahay biyo intaysu soo gaarnaa layska moosaaye. Arrintan kufsiga gabdhaha loo geysanayo oo waayahan dambe aada u batay, seen uga hortagnaa, saan gabdhaheena u badbaadsanaa waaye. Ma ahan gabadha la kufsaday keliya in loo doodaayo, waa gabadhaha aad dhasheen, waa gabdhaha idinla dhashay, hooyooyinkiin sideed kufsi uga badbaadin kartiin? Waxa keliya looga badbaadin karo waxay tahay in shareecadii islaamka lagu dhaqmo.
Arrinta kufsiga ma arrin qusaysa qoyska loo geystay oo keliya, mise waa arrin qusaysa bulshada oo idil? Qoyskase hadday qusayso, wixii waa dulmi. Dulmigaas ma laga yaabaa haddii inta kale ay ku eegato in iyagaasi uu ka ekaado, mise waxaa dhici doonto inuu dulmigii fido?
Ugu dambayn, kulankan ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa tacdiyada ka dhanka haweenka ayaa halkudhig waxaa looga dhigay "Jooji kufsiga", waxaana soo qabanqaabiyey hay-ado iyo ururo bulsho oo ka jira magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah hay-adda Sohda iyo sidoo kale Ifraax Foundation iyo dhallinyaro iskaashatay. Waxaana wakhtiga kulankan uu dhacay uu imaanayaa iyadoo gobollada dalka Soomaaliya meelo ka mid ah, gaar ahaan deegaanada Puntland, laga soo sheegayo korarka kufsiga, taasi oo tacdiyada dhacay ilaa iyo haatan aan la soo horkeenin maxkamadaha dadkii geystay dhibaatooyinkaasi ka dhanka ah haweenka. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in arrintaa ay ka hortegi doonto. Bashar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.